Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Khaaray, soo dhowaada. Duqaynta waxay socotaa habeenkii sagaalaad, waxayna u eg tahay meelo marka hore intaan isla gaarin in hadda la isla gaaray. Waxay u eg tahay in buundooyin la duqeeyey, sidoo kale intana saldhigyo military la duqeeyey, goobaha gantaalada Iiraaniyiinta ay kasoo tuuraan, goobaha diyaaradaha droniska ay kasoo tuuraan, iyo sidoo kale into goobo shidaala iyo goobaha biyaha lagu bacrimiyo. Waana marba marka ka dambeysa waxay u eg tahay inaan usii berirxanayno ama aan usii dhowaanayno khatar dagaal oo dhammaystiran ama waxa loogu yaqaano afka qalaad total war, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inay wax walba burburi doonaan, dagaalka madambaysana labada dhinac ay isla aadi doonaan. Halkaasi maaha meesha aan u socdo. Taasi waxaa sheegaya saxaafadda oo dhan, dhammaan canaawiinta oo dhan ayay ku wada qoran tahay, dhammaan wargeysada caalamka, dhammaan telefishinada caalamka ayaa sidaasi u warramaya. Waxaan rabaa inaan ka warramo wax waxaasi ka duwan. Iiraan laba meel ayay xoogga saaraysaa, waana duqeymaheedii ugu dambeeyey. Markaa fiirisa labada meel ee aadka u duqeynaysay waa wadamada Khaliijka oo marka koobaada oo Kuwait iyo Baxrayn ah, iyo sidoo kaleento waddankaasi Urdun. Kuwait gudaheeda maxaa ka dhacaya? Waxay ku sugan tahay khatar aada u ballaaran, in ka badan inta ay saxaafadda ka warramayso. Inta badan saxaafadda caalamka arrin ay ka warramaynin oo gudaha waddankaasi Kuwait ka socota ayaa jirta. Saxaafadda Carabta arrin ay ka warramaynin oo gudaha waddankaasi Kuwait ka socota ayaa jirta. Saxaafadda galbeedka arrin aysan ka warramaynin oo gudaha waddankaasi Kuwait ka socota ayaa jirta. Sababtu aysan uga warramaynin laba dhinac mid ayay noqon kartaa. Dhinaca Carabta marka aan fiirino, waxay noqon kartaa in ay u mujaamalaynayaan walaalaha reer Kuwait, isla markaana ay u muujinayaan garab istaag, ayna diidan yihiin in ay arrinta uga sii daraan ama qaylo badan ama buuq badan ama huuhaa badan ay ku furaan ay diidan yihiin. Sidaa daraaddeed aad ayay uga gaabsanayaan. Taasi waa sababta saxaafadda wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa gobolka Bariga Dhexe ku yaala, ay aada uga gaabsanayaan waxaa ka socda gudaha waddankaasi Kuwait. Arrinta labaad ee dhinaca waddankaasi Maraykanka saxaafadiisa kasoo baxda oo ayagana galangal badan u leh waxaa ka socda gobolkaasi Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ka dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sababta ugu weyn ee waxa Kuwait gudaheeda ka socda ee musiibada ah, ee disasterka ah, ee indhahan laga qarsan karin, ee aan rabay inaan maanta kula wadaago, islamarkaana si faahfaahinsan aan uga warano, xataa Kuwait xaggee u baxsan kartaa, xaggee rabtaa inay aado, waxyaabahaas oo dhan inaan si faahfaahsan uga warrano aan rabno. Sababta ugu weyn ee saxaafadda galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, aysan uga warramaynin waxaa weeyaan ayagoo diidan inay indhaha kusoo jeediyaan Maraykanka, islamarkaana wadamada Khaliijka ay waayaan kalsoonidii ay ku qabeen waddankaasi Maraykanka oo ay aaminsanaayeen inuu yahay waddan aada u ilaalin kara masaalixdooda, ka horumarin kara masaalixdiisa. Ee haddii Iiraan lasoo weerarano, haddii lasoo weeraro wadamada Khaliijka ayaan ka wadaaye, wax badan u qaban kara, islamarkaana ka caabin kara waddankaasi Iiraan. Marka Kuwait gudaheeda maxaa ka socda? Waa waxyaabahan rabo in aan sida aadka uga warramo. Waxaa jira muuqaal maalinimadii shalay la baahiyey. Muuqaalkaasi waxa uu muujinayaa dadweynaha reer Kuwait oo si raxan raxana garoomada uga firdhoomaya, garoomada waddankaasi Kuwait uu leeyahay ka cararaya, islamarkaana adduunyada inteeda kale inta aadaya. Wadamada ay sida aadka u aadayaan waxaa number one ka waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kale inta wadamada ay sida aadka u aadayaan waxaa kamid a waddankaasi Masar. Sidoo kale wadamada kale inta ay sida aadka u aadayaan waxaa kamid a qaar kamid a wadamada la isku yirahda Maqrib Alcarabi ama maxaa la yirahdaa galbeedka Carabta, sida wadanka maxaa la yirahdaa Morocco iyo sidoo kale waddankaasi Tunis iyo Algeria. Meelahaasi si aad u aadayaan. Xataa qaarkood waxay aadaan wadamada galbeedka sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo reer Scandinavia. Sababtaa waxaa ka warqabtaan baasaboorka waddankaasi Kuwait inuu yahay baasaboor xoog badan ee fiisa badan aan uga baahnayn qaar ka mid a wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada galbeedka, ee wadankii la rabana lagu tegi karo. Wuxuu free u yahay boqolaal wadan oo adduunyada ah. 190-ka wadan ee adduunyada intiisa badan free ayuu u yahay. Sidoo kalentana dadka reer Kuwait waa dad xoolo haysta, hanti badan haysta, kaydkooda uu aada u fiican yahay. Dinaarka waddankaasi Kuwait marka aad fiirisid wuxuu xataa ka qaalisan yahay ee lacagta dollarka, ayuu saddex jeer meelahaasi ka qaalisan yahay. Sidaa daraaddeed dadka reer Kuwait waxay haystaan lacag aada u tiro badan. Waxay faarujinayaan marka waddankoodii.
Sababta ugu weyn ay u faarijinayaan waxaa weeyaan, maalmihii ugu dambeeyey 9 maalmood ayay duqeynta socotaa kadib markii heshiiska la saxiixay, Maraykankana uu duqeynta dib u bilaabay. 9-kaasi maalmood Kuwait waxaa ku dhacaya dhimbilo aad u waaweyn. Waa wadanka ugu tirada badan ee sida aadka Iiraaniyiinta ay u duqeynayaan. Sababta ugu weyn ee u duqeynayaan waxaa weeyaan, ayaa laleeyahay, in ay rabaan in ay ka dhigaan goob aan la deganaan karin, laga kala guuro, saxaro ah, isla markaana pressure waxa ay ku saarayaan dowladda Kuwait inay joojiso shidaalka ay soo saarayso. Kuwait shidaal ahaan waxay soo saartaa 10% shidaalka adduunyada oo dhan, keligeed ayaa soo saarta. Sidaa daraaddeed, haddii lagu qasbo oo Iiraaniyiinta ay ku qasbaan in oo ceelasha Kuwait ay istaagaan, isla markaana wax soo saarka waddankaasi Kuwait uu istaago, waddanka Kuwaitna laga dhigo waddan aan laga shaqayn karin caadiyan, taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadda Iiraaniyiintu waxa ay xireen 20% shidaalka adduunyada marinka uu marayay, oo ahaa marinkaasi Hormus, oo maantadan aan idinla hadlaya ay jiraan laba markab oo halkaasi inay maraan isku dayey. Maraykanka ciidamadooda ay yidhaahdeen, "Waad mari kartaan, waxaan idin siinaynaa marin aad martaan." Kabacdina ciidamada Ilaalada Kacanka ay weerareen labada markabba. Wakaaladda Faris la yiraahdo ay leeyihiin waddankaasi Iiraan, si aadana ugu dhow Ilaalada Kacanka, waxay sheegaysaa in labadaasi markab ay ka baxeen khidmada, service out of service wax la yiraahdo. Hadda wixii ka dambeeya aysan shaqayn karin, lagu weeraray diyaarado drones iyo gantaallo. Sidaa daraaddeed, cid allaale iyo ciddii iska indha tirta hadallada ka soo baxaya Ilaalada Kacanka, iskuna dayda in ay si biimo ah isugu soo tuurta marinka Hormus, waxay marayaan, ayaa lagu yiri, meesha ay mareen labadaasi markab. Marka Kuwait waxay kamid tahay meelaha Iiraaniyiinta ay sida aadka u weerarayaan. Saddex weerar oo talantaale ah oo ay ugu talagaleen in ay ku daaliyaan, islamarkaana ay busy ka dhigaan hawada waddankaasi ee Kuwait oo dhan, si gantaalada Maraykanka uu soo tuuraya iyo kuwa Kuwait ay soo tuuraya aysan waxba u qabanin, oo saddex lakab oo weeraro ah ayay Iiraaniyiinta ka geysanayaan, ayaa laleeyahay waddankaasi Kuwait. Tusaale ahaan, waxay ku weerarayaan diyaarada drones-a. Isla marka gantaalada ay bilaabaan inay diyaaradahaasi drones-ka ka hortagaan, waxay ku weerarayaan gantaalo balastiga. Isla marka gantaaladaasi ay bilaabaan in ay ka hortagaan gantaalada balastigada Iiraan laga soo tuurayo, waxay ku tuurayaan gantaalo kale inta nooca loo yaqaano cruise-ka oo waddankaasi Iiraan uu isticmaalo. Waxay isticmaalayaan marka wax la yidhahdo overwhelming, oo micnaheed ay ka dhigantahay hawada dhan intii buuq laga dhigo in gantaalada qaar ay weliba kuwa aada u tiro badan ay safan karaan oo gudaha waddankaasi Kuwait ay gaari karaan. Kuwait waddan weyn ma aha, sidaa ka warqabtaan, masaafo ahaan aada u yaryahay, oo haddii u badato ilaa 17,000 oo kilomitr meelahaas waaye. Waddan, maxaa la yidhahdaa, ee masaafadiisa ay aada u yar tahay waaye. Marka masaafo ahaan aaday isugu dhow yihiin. Meesha ugu dhow marka aa fiiriso ee masaafada 39 kilomitr oo keliya ayay isku jiraan. Marka waxaa la leeyahay weerarada ugu tirada badnaa ee ku dhacay waddankaasi Kuwait waxay keeneen inay dadka aada uga firdhoomaan. Intaasoo keliya maaha cabsida, mana aha saxaafadda wadamada adduunyada waxa ay qarinayaan intaasoo keliya. Tusaalehaan, waxay maqlayseen maalmihii ugu dambeeyey Iiraan meelo ka mid ah waa la duqeeyey, gaar ahaan buundooyinka ayaa la duqeeyey, ceelasha shidaalka ayaa laga duqeeyey, goobaha biyaha ay ku filtaraysanaysa ama ay ku sifaysanaysa ayaa lagu duqeeyey. Iiraan dhaqan ahaan waxa ay lahayd, intii dagaalkan uu jirayna aan ka baranay, in ay lahayd haddii isha farta laga gelayo inay isha farta ka gelin jirtay, isla markaana hadallada ay ballan qaado mar walba aysan ka gabanaynin. Oo tusaale ahaan waxyaabahay ku goodinaysa waxaa kamid ahayd infrastructurekeeda ama kaabayaasheeda dhaqaalaha, sida buundooyinka oo kalento, sida goobaha biyaha ay ku sifaysato oo kalento, goobaha shidaalka lagu sifeeyo oo kalento, ceelasheeda haddii la duqeeyo oo kalento, ayadana inay duqeyn doonto isla gobolka Bariga Dhexe kuwa ku yaala, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Waxaa laga yaabaa inaad si aada isu weydiinayseen, haddii buundooyin laga duqeeyo, maxay buundooyin kalento u duqeyn waysay? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayseen, haddii ceelal biyo ah laga duqeeyo ama warshado biyaha bacriminayay laga duqeeyo ama warshadihii biyaha sifeynayay laga duqeeyay, maxay ayadana u duqeyn waysay? Hadalkaasi inta badan saxaafadda waa qarayaan, laakiin waxaan rabaa inaan si toosa kuugu sheego: Kuwait weeraro ayaa ku dhacay, buundooyinka qaar ee waddankaasi Kuwait waa la burburiyey, laakiin saxaafadda ma aysan soo tabinin, gaar ahaan saxaafadda galbeedka oo hordhaci barnaamijka aan idiin sheegay sababta ay usoo tabin waysay, iyo saxaafadda wadamada Carabta oo ayadana hordhici barnaamijka aan idiin sheegay sababta ay usoo tabin waysay. Buundooyin badan oo waddankaasi Kuwait uu lahaa Maadaama waddan weyn uusan ahayn oo buundooyin saasoo tiro badan uusan lahayn, 17,000 ay tahay masaafadiisa iyo dhowr boqol oo kilomitir ay tahay, laakiin haddana buundooyin badan oo laga duqeeya ayaa jira. Waxaa kaloo jira saxaafadda caalamka waxyaaba ay qorayso. Arrinta ay aadka u qorayso saxaafadda caalamka waxaa weeyaan in ay jiraan warshado biyaha sifeynayay oo laga lahaa waddankaasi Kuwait oo duqeyn ay ku dhacday. Macluumaad ahaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago, Kuwait biyaha laga cabo 90% waa kuwo warshad lagu filtareeyo, oo waxay kasoo baxaan badda, kabacdina warshado ayaa lagu filtareeyaa, kabacdina muwaadiniinta caadiga ayaa biyaha saas loogu qaybiyaa. Kuwait ma laha ceelal dhaadheer oo biyo ay kasoo baxaan. Waddanka shidaal iyo nafta iyo saliiduu leeyahay. Ceelasha dhulka hoostiisa mar walba oo la qodo shidaalaa loo tagaaya ama saliidaa loo tagaaya. In biyo loo taga aaday u adag tahay. Waxyaabaha oo Ilaahay ku manaystay waxaa kamid ah wadamadan Khaliijka in shidaalkeena uu ku tiro badan yahay, laakiin nimco walba nusqaanteeday leedahay, biyihii ayaa aada uga yar. Sidaa daraaddeed wadamada Khaliijka sida Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadka 90% biyaha laga cabo badda ayay ka filtaraystaan. Halkaasi ayaa biyaha badda waxaa loo bedelaa biyo aanan cusbo lahayn, ee kabacdina la macaaneeyo, kabacdina muwaadiniinta caadiga ay isticmaali karaan. Marka Iiraaniyiintu maxay sameynayeen? Iiraaniyiintu waxay sameynayeen goobihii shidaalka waddankaasi Kuwait ayay weerareen. Waxay kale intay weerareen goobihii ama warshadihii korontada ee waddankaasi Kuwait, oo maalmihii ugu dambeeyey waxaa saxaafadda ka arkayseen in Kuwait naftigeeda ay lahayd qaar ka mid a magaalooyinka waddankaasi Kuwait korontada ayaa ka tagtay. Korontada ka tagtay micnaheedu waxay ka dhigan tahay warshadihii korontada dhalinaya waa la duqeeyay ama dhibaato ayaa loo geystay. Warshadaha korontada biyaha dhalinaya ee warshadaha korontada dhalinaya oo la duqeeya micnaheedu waxay ka dhigan tahay ceelasha ama shidaal ama maxaa la yidhahdaa ama biyaha waddankaasi Kuwait laga isticmaalo waxaa laga soo filtarayaa badda. Markii laga soo filtaray badda kabacdi waxay imaadaan warshado. Warshadahaasi waxay ku shaqeeyaan shidaal, marka waxay ku shaqeeyaan koronto. Korontadii haddii la damiyey micnaheedu waxay ka dhigan tahay biyo la filtarayn doono ma jiro. Maadaama aysan jiri doonin biyo la filtarayn doono, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waddankaasi Kuwait waxa uu noqon doonaa biyo la'aan. Sidaasi si lamida waddankaasi Baxrayn waxa uu noqon doonaa isagana biyo la'aan, sababtoo Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka 90% biyaha ay helaan waxay ka imaadaan dhinacaas iyo badda. Sacuudi Carabiya 70% biyaha ay hesho waxay ka imaataa dhinaca badda, meelo kalento oo ay biyo ka helaanna waa jiraan, laakiin culayska ugu weyn hadda waxay saarayaan dhinacaasi waddankaasi Kuwait. Marka haddii shidaalkii oo 10% ay adduunyada ka ahaayeen la joojiyey, sidoo kaleento shidaalkii ay soo saari jireen laga joojiyey, korontadii ay heli jireen ay istaagtay, buundooyinkii waddankaasi Kuwait isku xiraayey la burburiyey, intaasi ay u dheer tahay wax la yiraahdo meelihii biyaha ay ka helaayeen in duqeyn lagu bilaabay oo qaar ka mid a warshadihii ay istaageen kadib markii korontadii ay helaayeen ay meesha ka baxday, Kuwait in lagu noolaa aad ay u adag tahay. Waana midda keenaysa in dadweynaha ay ka firdhoomaan, waana waxyaabaha saxaafadda ay qarinayaan. Intaasoo keliya arrinta kumeeka. Wasiir hore oo arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay oo shalay la hadlay wakaaladda wararka ee la yiraahdo Faris ee waddankaasi Iiraan, hadal aad yaab u leh ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu leeyahay waa qabsan karnaa qaar ka mid a waddamada Khaliijka. Weliba wuxuu si tusaale soo qaaday inay qabsan karaan waddamada Kuwait iyo sidoo kaleento waddankaasi Baxrayn iyo waddankaasi Ciraaq. Saddexdaasi waddan waxa uu yidhi si sahal ayaan ku qabsan karnaa. Tusaalehaan waxa uu soo qaatay Kuwait in ay u jirto 39 kilomitir oo keliya, oo ciidamada ilaalada kacanka haddii ay dhaqaaqaan wax ka yar 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo gudahood ay ku gaari karaan bartamaha magaalada Kuwait, ciidanka Kuwaitna uusan awood u lahayn inuu iska dhiciyo. Sidoo kaleetana ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan saldhigyada ay ku sugnaayeen ay aada u burburiyeen, haddana hoteeladii ay uga daba tageen, hoteeladiina ay korontadii iyo biyaha ay ka jareen. Sidaa daraaddeed Kuwait ay ka dhigeen meel aan lagu noolaan karin. Hadalkani waxa uu ku daray, wuxuu yidhi waxaa ogsoontihiin dad badan oo Kuwait ku noola waxaa jira Shiica ah oo haddii aan xabadda bilownana taageeri kara. Waxaad ogsoontihiin, ayuu yidhi, in ay jiraan dad badan oo ku nool waddankaasi Ciraaq oo haddii aan Kuwait xabad ku bilowno na taageeri kara, oo ciidamo tiro badan oo Kuwait kasoo Ciraaq kasoo dhaqaaqa ayaa Kuwait soo geli kara. Wuxuu intaas ku daray inay jiraan dad tiro badan Kala bar ama maxaa la yidhaha 70% dadka reer Baxrayn inay Shiico yihiin oo ay rabaan inay iska qaada ka dulqaadaan xukuumadda, maxaa la yidhahdaa, Mr Ciisa ama Boqor Ciisa uu hogaaminayo ee Sunniga ee gadaal ay ka taagan tahay dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Marka waxa uu yidhi Kuwait iyo Baxrayn iyo waddanka la yidhahda Ciraaq inaan qabsano wax haba yaraatee oo dhibaato weyn oo ay nagu qaadanayso ma jirto. Waxaa intaasi dheer in shan saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay waddankaasi Kuwait ilaa hadda ay la tacaalayaan sidii Kuwait loo difaaci lahaa, iyadoo sida aa ka warqabtaan Kuwait awooddeeda oo dhan iyo rabitaankeeda oo dhan ay siisay waddankaasi Maraykanka, islamarkaana cid kalento oo ay difaac ka sugaysay aysan jirin. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey Kuwait waxa ay bilowday in ay wax kala shaandhayso. Sidee waay kheer? Waxaa laleeyahay waxaa jira wafdi ka baxay waddankaasi Kuwait oo tegay waddankaasi Bakistan, waxayna ka dalbadeen in ay jirto cabsi ku wajahan waddankaasi Kuwait oo ay suuragal tahay in ciidamo xataa reer Iiraana ay soo galaan waddankaasi Kuwait oo inay qabsadaan ay suuragal tahay, ciidamada Maraykanka ee jooga Iiraanna ee jooga waddankaasi Kuwaitna aysan awood u lahayn in ay difaacaan dhulka Kuwait oo dhan, oo haddii lagu soo kadiyo ay ka bixi doonaan oo wadamada kaleento Khaliijka ee xuduudda laleh ee waddankaasi ee Kuwait ay kala aadi doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay wafdiga reer Kuwait waxa uu ka dalbaday wafdiga reer Bakistan in heshiis lamid ah midkii ay la galeen waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo ay yidhaahdeen haddii Sacuudi Carabiya lasoo weeraro waxay ka dhigan tahay in waddankaasi Bakistan lasoo weeraray oo kalento, inay heshiis noocaas oo kalenta ay la galaan. Shidaal iyo waxay u baahan yihiin waddankaasi Bakistanna ay sheegtaan, oo waxaa laleeyahay dhibaatada ugu weyn hadda Bakistan haysato waa dhinaca shidaalka, oo maciishadii ay aad qaali u noqotay kadib markii shidaalka uu qaaliyoobay. Waxaa lagu yidhi shidaal inta aad doontaan annagana weydiiya, heer waxaan gaarsiinaynaa waddankaasi Bakistan shidaalka uu ka noqdo taano taano ama uu ka noqdo qiimo aad u jaban, qiimaha lamida waddankaasi Kuwait looga iibsado, oo liitarka biyaha ah iyo liitarka maxaa la yidhahdaa shidaalka ah ee waddankaasi Bakistan gudihiisa ay iska mid ku noqdaan. Laakiin waxaa idinka rabnaa in waxaan wajahaynaa cabsi ku saabsan jiritaankeena inuu burburaba oo Iiraan ayna laqdo. Sidaa daraaddeed waxaan idinka rabnaa, ay yidhaahdeen, inaadna difaacdaan. Bakistaaniyiinta arrintaas waa soo dhaweeyeen, waxayna sheegeen inay diyaar u leeyihiin in diyaarado drones ah iyo diyaarado lagu farsameeyey waddankaasi Chinaha, laakiin dib habeen ama maxaa la yidhahdaa refurbish loogu sameeyey, dib habeen loogu sameeyey waddankaasi Bakistan inay siiyaan. Sidoo kaleentana gantaalo diyaaradahaasi ka hortaga ama gantaalada waddankaasi Iiraan ay soo tuuraysa ka hortaga inay siiyaan inay diyaar u yihiin. Laakiin waxyaabaha laisku mari laaya waxaa kamid ah Kuwait sida waxay u rabto iyo Bakistan sida waxay u rabto oo kala duwan yihiin. Wakaaladaha wararka qaarkood waxay qorayaan in Kuwait ay dalbanayso in ciidamo Bakistaana la keeno waddankaasi Kuwait, isla markaana la dhigo goobaha xuduudaha, gaar ahaan xuduudda ay Ciraaq iyo Iiraan la wadaagaan oo dhinaca badda ah, oo haddii ciidamo Ciraaqiyiina ama maxaa la yidhahdaa ciidamo waddankaasi Iiraana ama kooxa Ciraaqiyiina ama ciidamo waddankaasi Iiraana haddii xuduudda ay kasoo gudbaan, Bakistan inay difaacda ay rabto laga rabo. Marka waxaa leeyahay Bakistaaniyiinta arrintaas waa ka cagajiidayaan, weliba hadda iyadoo handadaada ay soo badatay, isla markaana gobolka inuu dagaal u simbirraxdo ay suuragal tahay. Ma rabaan dagaal noocaas oo kaleenta marka inay la galaan waddankaasi Bakistan waddankaasi Iiraan. Weliba Bakistaaniyiinta iyo Iiraaniyiinta aad ay isugu dhow yihiin. Bakistan waxay qayb ka tahay dhexdhexaadinta loogu jiro sidii xabad joojinta ay u dhaqangeli lahayd, isla markaana dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan u dhexeeya loo soo afjari lahaa, iyadoo weliba aa ka warqabtaan in Iiraaniyiintu iyo Bakistaaniyiintu ay ka dhexayso xiriir qoto dheer. Diyaaradihii dhammaa ee yaallay waddankaasi Iiraan ee diyaaradihii dagaalka iyo diyaaradihii shibilka ay lahaayeen Iiraan Airways ay lahayd oo dhammaan in loo soo guuriy waddankaasi Bakistan si aan loo burburinin. Waxaa intaasi dheer in markii cunaqabataynta badda la saaray waddankaasi ee Iiraan, in Bakistan ay u furtay dhinaca dhulka oo lagu yidhi dekeda Karachi ayaa isticmaali kartaan, wax walba aad u baahantihiin halkaasi dhulka ayaa kala soo degi kartaan, oo loo sameeyey buundo ee u dhexaysa labada wadan oo wadooyinkii oo dhan loo furay, 24 hours ay yihiin kuwa shaqaynaya, taasoo maciishadii waddankaasi Iiraan oo inay qaaliyoodo loogu talagalay hoos u dhigtay. Waxaa intaasi dheer wafdiga reer Bakistan iyo madaxweynaha waddankaasi ee wafdiga reer Iiraan iyo madaxweynaha waddankaasi Iiraan markii uu tegey dhinacaasi waddankaasi Bakistan, soo laabashadiis waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu mukhaabaraadkooda waxa ay ka war heleen inay jiraan diyaarado Israa'iil ay leedahay oo hawada u geli kara diyaaradda uu la socday madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Bishkiyaan.
Laga yaabay inay afduubtaan, laga yaabay inay ridaan oo ay dilaan, labada arrinba ay suuragal ahayd. Sidaa daraaddeed Bakistaaniyiintu diyaarado ayaa waxay ku dareen diyaaraddii uu la socday madaxweynaha waddankaasi Iiraan ilaa ay ka degto garoonka la yiraahdo Mashhad ee ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan, kaasoo markii dambeynto ay sii galbiyeen ciidamo waddankaasi Bakistaana, taasoo ay ka dhigan tahay inay ilaashanayaan waddankaasi Iiraan. Marka Kuweytiyiintu waxaa laleeyahay dhibaato badan waxay kala kulmayaan in ay rabi lahayn in ciidamo Bakistan la keeno, iyadoo aad ogsoon tihiin maalin dhaweyta markii ay nimanka la yiraahdo Xuutiyiinta ay gantaallo ku tuureen gudaha iyo waddankaasi Sacuudi Carabiya, in Bakistaaniyiintu ay gaarsiiyeen Iiraaniyiintu fariin nuxurkeeda ay ahayd haddii Xuutiyiinta ay weeraradooda sii badiyaan oo ay soo weeraraan waddankaasi Sacuudi Carabiya, inuu jiro heshiis u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleenta waddankaasi Bakistan, oo Bakistan iyo Sacuudi Carabiya difaaci doonto weerarada kaga imaanaya Xuutiyiintana ay ka difaaci doonto. Arrintaasoo weji kale ku furtay ama qaabkii uu yeelan lahaa dagaalka weji kale inta u yeeshay, xoogaana waxyaabihii in hoos loo xaliyo maxaa la yirahdaa ay ku ekaatay. Marka wadamada Khaliijka waxaa laleeyahay laba darab mid doora ayaa haysata. Hadda culayska ugu weyn ee haysta waxaa weeyaan sidii ay Maraykanka uga dalban lahaayeen inuu dagaalka istaajiyo, sababta xataa jiritaankoodii halis ku jira, oo dagaalka phasekiisii koobaad hadda waa dhammaaday, phasekiisii labaad oo yaa gacanta ku haynaya kanaalka Hormus ayaa la maraya, phaseka saddexaadna waxaa suuragalay inuu intaan kasii bato. Suuragala markaan leenahay waa wax oo cad oo layska hubo. Kanaalka 13aad ee Israa'iil maanta waxyaabaha uu qoraya waxaa kamid ah inuu leeyahay boqolaal diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha kale ayaa waxay soo saldhigteen gudaha ee Israa'iil, gaar ahaan garoonka la yiraahdo Ben Gurion iyo garoomo kale inta uu ku yaala Israa'iil gudaheeda. Sababtu waxaa weeyaan, ayuu leeyahay, in loo daadgurayo gobolka Bariga Dhexe. Taasi micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay markii boqolaal diyaarada ah oo Maraykanka uu leeyahay loo soo daadguraynayo gobolka Bariga Dhexe, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu rabo inuu dagaalka sii sheelareeyo, isla markaana phasekii saddexaad ama wejigii saddexaad ee dagaalka la galo, iyadoo Iiraaniyiintuna ay wejigaasi diyaar u yihiin. Adaada aragtidaada maxay kula tahay khatarta ay Kuwait wajahayso? Waxay noqon doontaa meel laga kala guuray, mase Kuwait iyo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleento Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Qatar oo isbarkan iyo weliba Urdun oo maalin dhaweyta weerar lagu qaaday, gaar ahaan maxaa la yidhahdaa saldhigeeda oo saddex askari oo Maraykana ay ku dhinteen, laba marka hore la sheegay inuu dhintay markiiba dhinteen iyo markii dambe mid kaleento oo la helay meydkiisa kadib markii oo carro badan iyo meel god oo weyn uu ku dhacay oo diyaaradaha droniska. Marka intoodaba hadda waxaa la leeyahay wadahadalla ayaa u socda wadamada, waxayna ka dalbanayaan Maraykanka, maadaama uusan difaaci karin, in dagaalka la iska soo gebagabeeyo, sheelaraynta iyo xoogga uu ku hayana uu aad u yareeyo. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.